Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, de waan soo hambalyeynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka iyo macalinkooda iyo runtii in alla intii ka shaqaysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore, soo tababaridoodii, soo safrintoodii, ilaa yani dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan, runtii waa mahad celinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macalimiintooda. Waxaan ku yidhi, haddaad soo guuleysataan abaalmarin weyn aad leedihin. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinaya. Waxaas magac kalaa loo bixinaya. Runtii ciyaarta in lagu guuleystaayey markii dhinac laga fiiriyo waa ramzi. Waxaa laga yaabaa inaynaan lacago badan ka helayn, inaan xolo ku helayn, waxba ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeennu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano aan ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay itusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay. Waxay itusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Qofku hadduu dhinto sooma dhinto, laakiin aniga hadda waxay itusinaysaa inaan soo noolaanay oo aan dhimashadii ka soo noqonnay oo aan soconno ayay itusinaysaa. Waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarrooyinka iyo jabka ayaa soo dhammaaday. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa in dhallinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Waxaan halkan runtii iyagana uga hambalyeynayaa kuwa ayaga lala eg oo ayagana ku guuleystay koobkii amniga inay qaadaan oo cadowga jebiyaan. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha. Waa saan sheegay, guuldarradii way dhammaatay. Dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaaggii. Waxaa bilowday Soomaalidu inay kor fiiriso. Waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalidu inuu soo noqdaa bilaabatay. Haddaa qabku waa sidan: waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhahaa, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhahaa. Kan hadda cadow kuma tilmaamayo, laakiin kaan ka hadlayo waad garanaysaa. Marka wiilasheenna caawa ku jira dhufaysyada ee runtii cadowga maalmahan dhan ka kaxaynaya, waddanka ka xoreynayay, hooyooyinka runtii daba taagan, gabdhaha Soomaaliyeed ee daba mashxaradaya, odayaasha ayagoo hor socda dhimanaya oo ku shahiidaya, waa marxalad cusub oo waxaan gallay ah tii hore ka beddelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha iyo marxaladda Soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay ah. Marka taas weyn bay tanina qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixi waa dhammaaday, ya waxa weeye magac xumadii waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay beish cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa darteed niyadda hala dhiso. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wiilasheenna yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga.
Oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay, oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso. Yani dareenka qofka caadigaa markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aad u dareemo oo xamaasadu kacdo, waxaa soo baxa qofka naturekiisi wuxuu ahaabaa soo baxa. Marka inaad Soomaali ahayd, marka qofka dhab ogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen, xamaasadda meeshay ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiigoodii, waxay u noqdeen originalkoodii, Soomaalinimadoodii. Marka xuduudihii o dhan baa dhammaaday, wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay. Waana midaas midda aan doonayno, inay Soomaali ay noqoto walaalo ah oo wax wada leh. Waxaan ugu baaqayaa mar kale dhalinyaradan. Habeenkii aniga waan la dardaarmay oo waxaan ku yidhi dhowr shay, waana midaan aniga aaminsanahay in lagu guuleysanayo. Midka ugu horeeya waxaa weeye waa in ay iyagu ismaqlaan oy walaalo ahaadaan, waa in ay dhaqanka wanaagsan ay qaataan. Annagu dad baa nahay Soomaaliya, Muslimiin baa nahay. Marka waa inay ducaystaan, waa inay salaada aada ugu ilaaliyaan, waa inay Qur-aanka akhriyaan, waa inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimadaa wadata waxaas. Soomaalinimada iyo muslimnimadu way isdhex galaan, sidoodaba waa isku mid. Soomaali hadduu yahay waa Muslim. Marka dhaqankaas aan cayda aqoon, aan akhlaaq xumada aqoon, oo aan xaasidnimada aqoon, oo walaaltinimada iyo ixtiraamka ku dhisan ayaa la rabaa inay dhalinyaradanu ay qaadato. Dan markaas guusha ay weydiiyaan, way guuleysanayaan. Waxaa laga rabaa inay waalidiintooda ay ixtiraamaan, oo ragga tababaray iyo gabdhaha ba tababarayaashooda iyo macalimiintooda inay ixtiraamaana laga rabaa, oy ka dambeeyaan oo ay dhegeystaan, iyaga ay dhegeystaan. Iyadan intaasna waa laga rabaa. Waxaan ugu baaqayaa, waan kusoo gebagabeynayaa runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waan ku celinayaa, waxaa bilaabatay sanadkii sanadihii guusha, guuldaradii baa dhammaatay. Niyadda hala dhiso. Soomaalidu jabka waa inay ka baxdo, waa inay ka baxdo kala qoqobnaanta, waa inay ka baxdo cuqdada, waa inay ka baxdo wax kasta oo kala dhex gala. Soomaali heshiis waa inay sheekadu kusoo ururto. Marka wax walba waan ku guuleysanaynaa. Markaas waa la hubaa inaan ku guuleysanayna haddaan anagu istaageerno. Haddaan maxaa jira hadda macalimiinteena waa arkeysiin, nin Soomaaliya tababaray, nin Soomaaliya geeyey, nin Soomaaliya kusoo guuleystay, koobkii soo qaatay. Wakti waxaa laga yaabi lahaa inayna dadkeenu markii hore saas isu aaminsanayn, laakiin hadda mar haddaan is aaminay, halkaas ayay sheekadeenu maraysaa. Marka waan guuleysanay, cadowgiina waan ka guuleysanay oo argagixisadaha. Ciyaartii iyo meeshii dadku isugu imaaday iyo civilizationka adduunka isdhexgalkiisiina waan ku guuleysanay. Guul calaa guul, guul baan idin leeyahay mar kale. Congratulations qof kastoo Soomaaliya meesha soo jooga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.